Wasiirada amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay maanta hortageen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna horgeeyeen hindisa sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha iyo amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Daacad.
Kala fadhiga toddobaad kulankiisa 15aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxaa maanta hortegay wasiirada kale ah amniga iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka horjeediyeen hindi sharciyeedka kale ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sharciga difaaca qaranka. Ugu horeyn waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya ka hor akhriyay hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Awoodaha xubinta ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mas-uuliyadda iyo waajibaadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyadda, bixitaanka kaararka aqoonsiga heer federaal, noocyada dukumeentiyada safarka ee dalka uu leeyahay, dalkugal, dalku joogga iyo deganaanshiyaha, ilaalintii kontaroolada irdaha laga soo galo loogana baxo dalka sida eerboorada iyo xuduudyada, hubinta, baarista, xaqiijinta dukumeentiyada socdaalka iyo baasaboorka.
Xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa weydiiyey wasiirka amniga su-aalo quseeya sharcigan.
Isla dhinaca kale, waxaan ognahay golaha wasiirada ayaan dhaweetay in lagu dhawaaqay barnaamij leeyahay hay-ad aqoonsiga qaranka ama National ID Authority. Marka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo farqiga u dhexeeya maxay tahay labadan kaarar oo la bixinayo.
Sharciga masalan hay-ada lagu dhisaa, waxa la dhisaayo waa hay-ad oo aada noo sheegto. Hay-ad markii la dhisaayo waxaa weeye hay-addii nabad sugidda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga ay ka tirsan tahay. Waa hay-ad sharcigeeda ma hayno, laakiin waxaa loogu yeeraa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa la yidhaahdaa waa hay-ad horeyaaba aada muxuu ahay ay ugu shaqaynaysay, laakiin annaga sharcigeeda ma hayno.
In dalkeenu meel kasta uu leeyahay xaduud beenaadka ay wada leeyihiin kontaroolo lagu kontarooli karo dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaayo. Hadda ka hor inta waa ka weydiinay wasiirka iyo agaasimaha. Feerfeer waa meesha keliya ee aan lahayn meel immigration oo dadka inay soo galaan inay ka baxaan ay tahay. Maalin kastana waxaa ka dhacda meeshaas city dagaallo sokeeyaa ka dhacaan oo dadka deegaanka degan ay aada iskugu dhameeyaan, intay soo baxaan intana ka dilaan, xaggana ka dilaan. Intana waxaa ugu qoran qodobkan maxaa ka samaynaysaan xarunta Feerfeer? Muhiimay noo tahay annaka maadaama aanay dadka deegaanka kasoo jeeday.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa xildhibaanada ka hor akhriyay hindis sharciyeedka difaaca qaranka.
Sharcigan waxa uu lagu magacaabaa Sharciga Difaaca Qaranka Soomaaliyeed. Sharcigani wuxuu raadraac iyo wax ka beddel u yahay oo lagu sameeyey sharciyadii hore ee difaaca qaranka Soomaaliyeed ee sida sharci number 15 ee 6dii Abriil 1960kii ee sharciga aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, iyo sharci number 5 ee 4tii May 1960kii ee sharciga askaraynta ciidamada militariga qaranka iyo dhammaan xeer nidaamyaasha iyo dikreetooyinka la xiriira difaaca qaranka iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xildhibaanada aan laga talagelin ciidamo ilaalo u ahaa oo laga qaaday.
Ciidamada oo aad go'aanka ka gaarteen horta si oo aan nidaamsanayn aad go'aan ooga gaarteen. Waxay ahayd xildhibaanada ay la joogaan ciidamada horta marka hore annaga inaadna soo ogeysiisaanay ahayd. Meesha go'aanka lagu gaarayo taladaas inaan wax ka ogaanay ahayd. Go'aanaa iska gaarteen. Waxaad tidhahdeen boliiska ayaa ciidan siinaya xildhibaanada, ayadoo boliiskii uusan ciidan siinin aad ciidamada ka kaxaysateen. Marka saxa ma aha arrinta iyada, arrintaas arrin saxa ma aha, waa arrin aad ku fududaateen waaye, arrin lagu fududaaday waaye. Hadda kadibna markaad wax samaynaysaan wixii xildhibaanada ku tacalluqo waa inayna soo ogeysiisaan. Tala annaga aan ognahay inay ahaataa la rabaa go'aanka in lagu gaaro. Taas intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.